Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qeybta saddexaad ee qisada cabsida badnayd. Qeybta hore qisada waxay noogu joogtay markii uu Salmaan yidhi, Cabdiraxmaanow, adigii Cabdicasiisba waad sixran tihiin, sixra kana wuxuu kugu keenay adiga wakhtiga iyo samanka inaad kala garan weydid. Marka Cabdiraxmaan uu yidhi taasi macquul maahan. Salmaanna intuu Cabdiraxmaan ka shakiyey gaariga ka degay, Cabdiraxmaanna uu leeyahay, war saaxiib, waxba ha cabsanin, gaariga ha ka deginay, gaariga soo fuul, aniga caadi ayaan ahay. Halka ayay noogu joogtay. Ka hor intaana bilaabin qaybta saddexaad ee qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadun waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi, saaxiibkay markuu gaariga ka degay aan ku idhi, saaxiib ha cabsanee soo fuul, cabaar buu iga diidiiday ilaa ugu dambayn aan ka dhadhacsiiyey inuu gaariga soo fuulo. Markaa Salmaan wuu oggolaaday gaariga inuu soo fuulo. Marka ayaan ku idhi, saaxiib, waan tegaynaa oo baaritaan qoto dheer ayaan samaynaynaa. Salmaan baa igu yidhi, oo xaggee ayaan aadaynaa? Waxaan ku yidhi, waxaan aadaynaa aabbihii gabdhaha dhalay magaalada ku noolyahay ayaan tegaynaa, si aan halkaa warbixin badan aan uga soo ururino. War saaxiib, maad inaga daysid, waan iska joogaynaa magaaladan, inaan xilligan habeenkaa baxno ma yara fiicna. May saaxiib, wax kastoo dhaca waa inaan magaalada tagnaa, waa inaana baaritaan ku samaynaa arrinka saaxiibkeen Cabdicasiis. Arrinka ilaa aan meel kaga soo harno ma aha inaan saaxiibkeen sida dhibta yar aan kaga samirno ama aan ku hilmaamno. Wuxuu yidhi, waa sax, haddii saas tahay inaan kaxay. Markaa safarkeenna ayaa noo bilowday. Waxaan u soconnaa magaalo kale. Magaalada kale caasimadda waxay u jirtaa 40 kilomitir. Wakhtigu waa labadiiyo bar habeennimo, waa xilli dambe, waa mugdi. Saasay tahay waddada gawaaridu way ku yar tahay, waana mugdi. Guuxa gaariga ayaaba cabsi kugu abuuraya. Wakhtigaa saaxiibkay Salmaan baa yidhi, Cabdiraxmaanow, gaariga aniga iga soo leexo, aniga ayaa wadaya, jooji adigu. Gaarigii ayaan joojiyey. Markaa qaybta dareewalka isagaa fadhiistay. Isagu waxaad u malaysaa anigaba inuu iga shakisan yahay. Saasay tahay waxaan ku yidhi, saaxiib, anigu qof caadiya ayaan ahay, yacni waxyaalo iga dhex guuxaya ma jiraan, cid i waddo meel kale ii maamulaysa ma jirto, ha cabsan. Waayahay buu igu yidhi. Salmaan gaariga ayuu kaxeeyey. Markaan 20 kilomitir magaaladii u jirnay ayaa waxaa dhacday, waddada waxaan ku aragnay islaan cajuusada ah iyo ilmo yar oo waddada taagan. Islaantaasi ilmaha yar gaariga ayay gacanta u haadinayaan oo waxay rabaan gaariga in loo joojiyo. Markaa saaxiibkii Salmaan ayaan eegay, waxaan ku yidhi, saaxiib, waa dad u baahan in la caawiye, bal gaariga u jooji. Salmaan baa isoo eegay, wareemad waalan tahay, xilligan waa xilli dambe habeenbar ah, islaantan iyo cunugan meesha maxaa istaajiyey? Wax ayaa jira, u joojin mayno, dhibaato ayaa naga soo gaari karta, gaariga waa inaan dhaafsiinaa. Salmaan wuxuu bilaabay gaarigii inuu leebarka salka u dhigo, xoog uu ku kaxeeyo, markaasna xawaaro sare uu ku dhaafo. Laakiin markuu sidaa u dhaafay, waxaan maqalnay codkii cunuga oo ku dhawaaqaya, Salmaan, noo jooji gaariga, hana dhaafin. Salmaan markuu hadalkaa maqlay gebigiisa wuu isbedelay, wuu gariiroo cabsaday. Kadibna gaariga ayuu bareega salka u dhigay. Mar ayuu gaarigu nala dhici gaaray afka hore intuu ku istaago. Markaa aniga waa naxay. Salmaan, saaxiib, maxaad sidan u samaynaysaa? Ma inaad nadisho ayaad ugu tala gashay? Salmaan ayaa yidhi, ilmaha yar codkiisa ma maqashay? Haa baan ku idhi saaxiib. Wuxuu yidhi, way noo yeerayaan, sababtay noogu yeerayaan waa maxay? Waxaan ku idhi, ma garanayo, ee ina socodsii, soo hore ma dhihin aan dhaafno. May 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 may, dib baan ugu noqonaynaa, waan soo ogaanaynaa cidday yihiin. Saaxiibkay Salmaan gaariga ayuu kala jiiraysiiyey. Meeshii islaantay cunuga yar joogeen ayaan ku noqonnay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, maba joogaanba islaanta cajuusada aheed iyo ilmihii la joogayba. Xagee ayay aadeen? Ma garanayno. Meesha yacni waddada dhinacyadeeda dhan waa saxare, wax dhir ah oo ku taalla ma jirto, ma jirto meel uu qofku qarsoomi karo, isku qarin karo. Waddada boqolaal mitir hadduu qofku isku dayo in uu socdo oo gaariga leerkiisa lagu ifiyo, waa laga arki karaa, sababtoo ah meel qarisa ma jirto. Laakiin dhinac kasta gaariga leerkiisa waan ku ifinay, waan weynay. Xaggee ayay ku qarsoomeen? Xaggee ayay aadeen? Ma garanayno. Meesha geeda kama jiraan. Laakiin annagoo yaaban waxaan aragnay meeshii islaantay ilmuhu joogeen sanduuq madow oo yaalla. Markaa saaxiibkii Salmaan ayaa u dhowaaday, anigana waa ka soo daba tallaabsaday oo waan u soo dhowaaday. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, sanduuqan maxaa ku jira?
Marka saaxiibkay Salmaan ayaa isoo eegay, "Hay Cabdiraxmaanow, sanduuqan ma furnaa?" Waxaan ku idhi, "Aa saaxiib, ma naga daysid, sababtoo ah dhibaata nagaga soo bixi kartaa, wax walba ay sanduuqa naga soo gaari karaa. Laakiin sanduuqa waxaad u malaysaa inuu qof ku jiro, waayo sanduuqa gudihiisa wax ayaa ka sarqamaya." Salmaan ayaa yidhi, "Aa sanduuqan ma maqashaa? Garaacitaan baa gudaha hoose ka yeeraya, saas darteed waan ku khasbanahay inaan sanduuqan furo." "May Salmaano, iska daa, amay dhibaata halkaa kasoo gaartaa." Salmaan "Maya" buu yidhi. Waan go'aansan inaan furo. Markaa Salmaan wuxuu bilaabay inuu fariisto, kadibna sanduuqi uu furo. Sanduuqi markuu sidaa u furay, waxaaba ku jiraba waa bakayle. La yaab, bakaylahan maxaa sanduuqa ku riday? Bakaylahaasi waxa u muuqdaa mid xanuunsan. Arrinka layaab kale ayaa ah bakaylaha afka ayaa xarig lagaga xirxiray si uusan uba qaylinba. Anigay saaxiibkay Salmaan waa yaabanahay. Waxaan isweydiinaynaa qofka sidan daran bakaylaha u cadaabay yaa weeyaan. Saasay tahay, Salmaan wuxuu bilaabay bakaylaha afkiisa xarigga ku xirnaa inuu ka furo. Aniga wakhtigaas meelaha kale ayaan eegayey, waa mashquulsanaa, laakiin markuu ka furay qaylo ayaan maqalnay. Qayladaasi waa codkii ilmihii yaraa. Waxbaa noo soo muuqday ilmihii yaraa iyo islaanta cajuusadda ahayd. Markaan eegnay, saaxiibkii Salmaan baa yidhi, "Haye, see wax u jiraan? Idinku waad qarsoonteene, xaggee ayaad ka soo baxdeen?" Laakiin hadalkaas wax jawaabay ka bixiyeen ma jirto. Markiiba ayaguna way qarsoomeen. Marka ayaan dareennay xaalku inuusan sahnaynayn, inaysan ahayn dad caadiya, inay yihiin qaruumo kale, inay jin yihiin ayaan markaan dareennay. Saasay tahay, waxaan arkay saaxiibkii Salmaan oo bakaylaha afkiisa waxaa ka soo dhacay waraaqad baa ka soo dhacay, iyo waraaqad kale, iyo waxaad u malaysid shay madow oo dareere ah. Waxaad moodaa shaygaasi inuu u eg yahay daamuurta waddooyinka lagu shubo. Laakiin saasay tahay, warqadda afka bakaylaha ka soo dhacday iyo shaygaa madow oo ka soo baxay isma saamayn. Warqadda wax saamayn ah uma geysan. Saaxiibkay Salmaan warqadda ayuu egeegayey. Marka aniga waan kusoo dhawaaday si aan warqadda u arko. Waxaan arkay warqaddaasi inaysan ahayn warqad wax ku qoran yahay, laakiin ay tahay warqad adag oo sawir ah. Waan yaabnay. Sidoo kale warqad kale ayaa jirta. Warqaddii kale saaxiibkii Salmaan baa soo qaaday. Warqadda ciwaan ayaa ku qoran, ciwaanka qofka sawirkiisu halkaa ku dhegsan yahay baa ku qoran. Sidoo kale waxyaalo kale ayaa ku qoran. Waxyaalaha waxaa ka mid ah qofka sawirkiisa bakaylaha afkiisa uu ka soo dhacay, magaca hooyadii oo saddexan ayaa ku jira. Arrinkaasi way naga yaabisay. Salmaan ayaa yidhi, "Saaxiibo, idhegayso, cajuusadii ilmihii noo dhawaaqayay arrin qarsoon ayay rabay inay fashiliyaan. Maxaa ula jeedaa?" baa ku idhi. Wuxuu yidhi, "Idhegayso, bakaylahan ma dhintay?" Marka ayaan ku yidhi, aniga xayawaanada ma kala aqaan inuu dhintay inuu nool yahay. Waxaan u malaynaya saaxiibo inuu nool yahay uu dhaawac yahay, sababto waxaan aragnay bakaylihii markuu waxay afkiisa ku jiray soo tufay, hal mar waxaad u malaysaa inuu mir doorsoomay. Laakiin saaxiibka wuxuu bilaabay inuu sanduuqa ku xiro. Wuxuu yidhi, "Magaalada ayaan geynaynaa si aan bakaylahan u daweyno, ama xaaladiisu hadday caafimaadana waan haysanaynaa, waxyaalo badan ayaan ku ogaan karnaa." Waayay baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso saaxiibo, qofkan halkan ku sawiran waxay caddaynaysaa in la sixray. Sidee?" ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, kan waa wiil dhalinyaro ah, da'diisa maxaa ku qiyaasi lahayd?" Waxaan ku yidhi, 20-eeyada meelaha. Sidoo kale buu yidhi, marka adareeskiisana meeshuu ku qoran yahay, magaca hooyadiisana meeshuu ku qoran tahay. Waxaan daamuurta u eegna afka bakaylaha way kasoo daadatay. Taas micnihiis waxa weeye bakaylaha iyo sanduuqa waxaa lagu sii qarinaya bakaylaha calooshiisa gudihiisa, yani afkiisa, oo sababta loo xiray waxa weeyaan sixir ayaa ku jiray. Sixirkaa ayaa afkiisa loo xiray si uusan sixirkaasi uga soo dhicin. Waaya saaxiibo, maxaa samaynaa hadda? Magaalada ayaan aadaynaa. Sanduuqii waan qaadanay, gaariga ayaan saarsanay, magaaladii ayaan sidaa kusoo aadnay. Waxaan soo gaarnay magaaladii markay saacaddu ahayd 8da subaxnimo. Intii kale sanduuqa ayaan ku mashquulsanay. Waqti dheer buu sanduuqaas naga qaatay. Saasay tahay, markaa magaalada sidaa usoo galnay, maqaaxi ayaan fadhiisanay, waan quraacanay, cabaar ayaan sheekaysanay. Marka ayaan bakayli soo xasuustay. Saaxiibkii Salmaan baa ku yidhi, "Saaxiibow, bakaylaha ina keen dhakhtar geyne, bakaylaha sanduuqa ayaad ku ilowday." Wuxuu yidhi, "Haa saaxiib, ina soo bixi, dhakhtar ayaan geynaynaa." Gaariga ayaan kusoo qaadnay, waxaan geynay dhakhtarka xayawaanka ayaan u geynay. Markaan dhakhtarka u geynay, dhakhtarkii bakaylihii ayuu sanduuqa ka soo saaray. Waxa uu yidhi, "Bakaylahan muu nool yahay mise wuu dhintay?" Marka ayaan nidhi, annagu ma kala hubin karno, laakiin waqtigii ugu dambeysay isagu waa uu noolaa. Laakiin dhaktar, bakaylahan dad ayaa si xun ula dhaqmay, si darteed waxaan u baahnahay bakaylahan inaad daweysid. Dhakhtarka ayaa yidhi, "Hadda waxaad leedihiin bakaylahan wuu miir doorsoomay?" Haa, sida ayaan ku leenahay. Dhakhtarka ayaa yidhi, "Haddii saas tahay waan hubinayaa, baaritaan ayaan ku samaynayaa." Kadib Dhakhtarku wuxuu bilaabay rubac saac inuu bakeylihii baaritaan ku sameeyo. Markuu baaritaan ku sameeyey, wuuna soo eegay, wuxuu yidhi, maad igu ciyaaraysaan mise dhakhtarka ayaad tidhahdeen ciyaar ka dhigtaa? Dhaktar, annagu kuguma ciyaarayno ee bakeylaha inaad daweysid ayaan kugu nimi uun, shay kale oo jira ma jiro. Dhakhtarkiiba intuuna soo eegay nagu qoslay buu yidhi, labadiinna laba caadiya ma tihdin, malaha waad waalan tihiin, waxaad og tihiin ayaad aniga igu siraysaan soo maahan? May dhaktar, wax sir ah ma jirto, see waxay u jiraan annagu ilaa hadda kuma fahmin. Wuxuu yidhi, dhegaysta, bakaylahan bil ka hor ayuu dhintay, idinkuna waxaad leedihiin hadda dhoweyd waa uu noolaa. Aniga iyo saaxiibkay Salmaan waan is eegnay. Dhakhtarka hadalka la yaab iyo cabsi ayuu nagu abuuray. Waxaan dareennay xaalku inuusan xaal ahayn. Mar haddii bakaylihi aan meesha markaan kasoo qaadanay nuuxnuuxsanayay la yidhi bil ka hor ayuu dhintay. Sa darteed anigii saaxiibkii Salmaan intaas eegnaan niri, arrinku yacni qarumo kale ayaa ka dambeeya, arrinkan waa arrin naga waaweyn. Sa darteed dhakhtarka waa inaan hadal ku qancinaa. Dhakhtarka ayaan eegnay. Dhaktar, annaga waxay nala noqotay inuu nool yahay, bakeylaha meel wadda ayaan kasoo qaadnay, laakiin ma ogeyn inuu bil ka hor dhintay. Dhakhtarka ayaa yidhi, haa, bil ka hor ayuu dhintay. Waayahay dhaktar baan ku niri, waad mahadsan tahay. Dhakhtarka waan kasoo tagnay, gaarigeen ayaan soo kaxaysanay. 10kii subaxnimo markay ahayd ayaa aabbihii gabdhaha gurigiisii kula kulannay. Waxa uu bilaabay inuu dhaho, ilaa qadada anigaad ii casuman tihiin, waad ila joogaysaan. Waayahay baan niri. Marka waxaan bilownay inaan gabdhihiisa ka waraysano, labadii gabdhooda la waayey. Waxa uu bilaabay inuu dhaho, gabdhahayga waxbarashada aad ay ugu fiicnaayeen, laakiin markii ugu dambeysay arabay dalka dibaddiisana waxbarasho ugu diro, gabdhahayga waan waayey, meelay jaaniya cirib dhigeenba kaala sheeg. Booliska waan la wadaagay, aniga iyo qoyskayga dhammaan magaalada waan ka baarnay, xataa boolisyada gobollada kale waa la gaarsiiyey, sawiradoodii xataa waa la faafiyey. Ilaa hadda cid yacni sheegta ma jirto, jaaniya cirib meelay dhigeen lama garanayo, raq iyo ruux inay nool yihiin ama inay dhinteen cid og ma jirto. Saasay tahay aniga gabdhahayga waan ka samray, waxay la tahay inay ayagu geeriyoodeen oo wuxuun ay ku dhaceen, waxaan aaminay inay dhinteen. Markaa Salmaan baa yidhi, adri dhegayso, taleefonkaaga waxaan rabaa lambaradii soo garaacay inaan ogaaday, taleefonkaaga ma ii dhiibi kartaa? Baaritaan baa ku samaynaya. Aniga shirkadda telecommunicationka ayaan ka shaqeeyaa, saaxiibkiina sidaasoo kale ayaa loo waayey, arrinkiisa waad la socotaa soo maahan? Haa buu yidhi, waxaa iisoo sheegay saaxiibkaagan Cabdicasiis. Haye, taleefon lambarkii ayuu saa u eegay Salmaan, siduu u baarayey waxba ku aragnay taleefankii saaxiibkiin Cabdicasiis soo garaacayay baaba ku jiraba. Yaa shakhsigan waa shakhsi la yaab leh, sababtoo ah shakhsigan ayaaba hubaal ah inuu yahay shakhsiga gabdhahan la baxsaday, waa shakhsiga lambarkii saaxiibka Cabdicasiis laga soo wacay watay. Sidoo kale shakhsigan arrinka la yaabka leh ayaa ah lambarkiisa wuu qarinaya, ilaa baaritaan xoogan lagu sameeyo mooyaane si kale looma ogaanayo cidda uu garaacayo. Markuu saaxiibkaygii Salmaan aqoonta u lahaa oo shirkadda jooga baaritaan ku sameeyey ayaa la ogaaday lambarka in la isticmaalay mooyaane, laakiin si kale looma ogaan. Shakhsigan kale ma teknolojiyaddu yaqaanaa, se wax u jiraan, ma cid kale u adeegsanayaa? Annagu arrinka ma fahmin, ilaa waqtiga waan ku wareersannahay. Marka saaxiibkii Salmaan baa igu yidhi, idhegayso, ka waran haddii aan aadno sawirka aan meesha kasoo helnay, ciwaanka ku yaalay iyo wiilkii sawirka iska lahaa xaafadooda haddaan aadno baaritaan kusoo samayno? Yaah, odayga waa saa noo soo eegay gabdhaha dhalay, see wax u wadaan? Ani ilaa hadda inama fahmin, waa maxay sawirkaad ka sheekaynaysaan, ciwaankaad aadaysaan? Marka saaxiibkii Salmaan baa wuxuu bilaabay inuu arrinkii oo dhan uga sheekeeyo, bilow ilaa dhammaad, qisadii bakaylaha, sawirkii, wixii oo dhan buu uga warramay. Marka ayuu yidhi, arrinkaasi waa arrin la yaab leh. Marka ayaan ku niri, annagu hadda waan kaasii tegaynaa, ciwaankaas ayaan aadaynaa, haddii wax kale soo kordhaan ama wax kale la kulanno ama gabdhahaaga aan helno, annaga arrinkaa kusoo gaarsiinaynaa, waan kula soo xiriiraynaa. Waayay buu yidhi aabbihii, wuuna sii macan salaameeyey. Isla markaasna annagu waa soo tagnay, gaariga ayaan wadanaa, ciwaanku waa isla gobolkan. Gaarigii sidaan u wadanay ciwaankii ayaan aadnay. Ciwaankii wiilka markaan sidaa u tagnay, gurigoodu waxaad u malaysaa yacni qaabka shinnida oo kale inuu u samaysan yahay. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah guriga ilbaabadu way u furan yihiin, dad aad u fara badan ayaa guriga ku jira. Guriga annagoo la yaaban ayaan waxaan isweydiinay, gurigu ma gurigii wiilka miyaa mise waa guri cid kale? Dadkii ku dhadhowaa ayaan weydiinay, waxaan ku niri, ciwaankaasi ma yahay guriga heblaayo? Ilaa hooyada magaceeda ayaa meesha ku qornayd iyo ciwaanka iyo sidoo kale wiilka magaciisa. Markii aan weydiinay dadka ayaa dhahaa waa isaga ruuxiisa. Marka waxaan isniri munaasabad ayaa ka jirta. Gudaha ayaan guriga usoo galnay, dadkii way fadhiyeen, annaguna dadka ayaan la fadhiisanay, annagoo iisha ku raadinayna wiilkii. Saaxiibka Salmaan ayaan ku yidhi, saaxiibow, dad fara badan ayaa meeshan jooge, Sidee ayaan wiilka uga aqoonsanaa? Wuxuu yidhi, keliya wiilka ayaan xoogga saaraynaa, mar uun isagaa noo soo muuqanaya, maadaama aan hadda sawirkiisa haysanno. Adiga si fiican dhinacyada u eeg eeg, dadkaa fadhiya inuu ku jiro ka dhex eeg. Anna waan eegeegaya. Waayahay ayaan idhi, aniga waan eegaa, dadkaan ka dhex eegaa, waan ka waayey. Saaxiibkii Salmaan dadka dhan buu ka dhex eegay, wuu ka waayey. Annagoo wiilkii dadka ka dhex raadinayna ayaa waxaa soo galay nin weyn oo faraxsan, isagoo oo leh, Ilaah ayaa mahad iska leh, maanta wiilkayga Masuur wuu bogsaday. Waxaan ku nidhi, adeer, wiilka maxaa ku dhacay? Marka ayuu yidhi, wiilku muddo asbuuc ka hor ah markuu hurdada ka soo toosay, carabkiisu wuu xirmay, jirkiisa wuu isdhaqaajin waayey, meel ka mid ah jirkiisa way dhaqaaqi weyday, keliya wuu neefsanayay, xataa ma awoodin inuu cunto cuno. Annagu markaa waxaan is nidhi, wiilka neerfa ayaa kusoo booday, waa inaad dhakhtarka u geysaan. Markii waan qaadnay, dhakhtarkii ayaan geynay. Dhakhaatiirtii baaritaan ayay ku samaysay, si kastay baaritaan ugu sameeyaan, shaybaaro u diraan, laakiin waxay dhaheen wiilku wuxuu qabo ma jirto, neerfayaashiisu waa caadi. Marxaladan oo kale qof ku sugan weligeen ma arag. Xanuuna kan xanuun caadi ah ma ahan, xanuun yacni dhanka caafimaadka ku lug leh ma ahan. Xanuunkan waxaan u malaynaynaa xanuunada nafsiyiinka ah in ay yihiin, laakiin Alle ayaa mahad iska leh, hadda wiilku waa uu bogsaday. Idinka yaa tihiin wiilalow? Horay halkan inaguma arag, shakligiin waa qariib, ma asxaabta Masuur ayaa tihiin? Waxaan ku nidhi, annaga qisadeennu waa qiso la yaab leh. Wixii dhacay waxaaba dhihi karnaa cilaaj ahaan inaan xaggan u nimi. Arrin la yaab leh ayaana kalonsiiyey. Odaygii wuu yaabay. Ilaa hadda hadalkiina ma fahmin, hadalkiina waa laalaabaysaan, see wax u jiraan, waa maxay cilaajkaad ka sheekaynaysaan? Adeer, tani waa qiso dheer. Waayahay, qisada iiga warrama. Qisadii bakaylaha ayaan u sharaxnay. Markaan u sheegnay, waxaan ku nidhi, wiilkaaga camal sixir ah ayaa hayay, annaguna camalkaas sixirka ah ayuu Alla nagu aadiyey inaan wiilkaaga ka furno, haddana sixirka annagaa ka soo furnay. Kani waa sawirka wiilkaaga, waad aragtaa, bakeyle afkiisa lagu riday, wiilkaaga sixir adag ayaa loo dhigay. Hadda wiilkaaga ma la kulmi karnaa, ma arki karnaa? Wuxuu yidhi, haa, waad arki kartaan. Wuuna soo kaxeeyey. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo sariirta jiifa ayuu noo keenay. Wiilkiisa Masuur ayuu ku yidhi, Masuur wiilkaygii, dadkan maad garanaysaa? Weligaa meel ma ku aragtay? Ma kula tahay inay yihiin saaxiibadaadii jaamacadda? Yacni wuxuu islahaa wiilka maskaxdiisa tijaabi. Laakiin muxuu ku jawaabay Masuur? Arrin la yaab leh. Wuxuu yidhi, kani waa Cabdiraxmaan, kanina waa Salmaan, caasimadda ayay ka yimaadeen. Hadalkiisa la yaab ayay nagu noqotay. Sidee ayuu ku gartay inaan caasimadda ka nimi? Markaa annaga oo yaaban ayaan ku niri, Masuur, see nagu garatay magacyadeenna? Seena ku garatay inaan caasimadda ka nimi? Wuxuu yidhi, waxaan la kulmay saaxiibkiin Cabdicasiis. Sidee? Goorma ayaad la kulantay? Codkii Masuur hal mar ayuu isbedelay, cod caabsile ayuu isku bedelay. Wuxuu yidhi, idinku waxaad u malaynaysaan inaad sixirkii naga furteen, laakiin maya maya, sixirkii ma furmin. Qaylo ayuu bilaabay wiilku. Markaa anigii iyo Salmaan iyo aabihii iyo rag kaloo meesha joogay inaan xejinno wiilka qaqabanno ayaan bilownay, laakiin wiilku 50 qof wuu ka xoog badan yahay. Sidoo kale wiilku markii horeba wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo xoogan, isagoo sii xooganaa ayaa haddana belo xoog badan ay kusii jirtay. Markaa wiilku wuxuu bilaabay inuu iska kaayo foofujiyo, isla markaasna uu cararo. Waxaan isku daynay inaan qabanno, waan ka daba orodnay, laakiin waxaad u malaysaa siduu ordayo inuu yahay sida sayruuqi, sayruuq hal mar la gamay siduu ordayo. Waan qaban kari weynay, wuu qarsoomay, laakiin wuxuu u cararay dhanka buurta. Buurta magaalada ayay ku taallaa, dadku waxay ku magacaabaan buurtii lumitaanka. Buurta ayuu galay, laakiin qaraabadiisii magaalada joogtay kama daba harin. Dadkii dariska ahaa iyo qaraabadii way is uruursadeen, buurta ayayna aadeen. Annagu waan yaabanahay, wiilakan yaa sixirka ku sameeyey? Isla markaasna aabihii oo guriga iska jooga walwalsan, Abuu Masuur, ayaa waxaan ku nidhi, adeer, wiilkaaga kolba waa la sixiray, ma qof qaraabada ah ayuu dhibaato u geystay? Wiilkaagu ma dhib badnaa? Yaad u malaynaysaa inuu sixray? Maad garanaysaa cidda sixirtay? Wuxuu noogu jawaabay, maya, ma garanayo cidda sixirtay, laakiin wiilkayga shakhsi xun ma ahayn, shakhsi wanaagsan oo degan, dadka magaaladana aad u jecel yihiin, sidoo kale la ixtiraamo, isaguna dadka ixtiraama weeyaan. Waxaan ku niri, waaya adeer, wiilkaaga hadda ka hor wax la yaab leh ma ku aragtay? Wuxuu yidhi, haa, waxaan arkay buug uu ku qoray sixir iyo waxyaalahaas. Dhowr jeer ayaan arkay buugga isagoo meel la fadhiya wax ku qorqoraya. Waxaan ku nidhi, waayahay, buugga adeerow mana tusi kartaa? Haa buu yidhi, qolka wuxuu yaallaa wiilkayga. Haye, noogay buuggaas. Qolkii siduu noo waday, armaajada wiilkiisa ayuu soo furay, buugga ayuu ka soo saaray. Waa kan Buugga eega. Laakiin buuggii markaan sidaa u eegay, waxaa ku qoran magacayga Cabdiraxmaan iyo magaca saaxiibkay Cabdicasiis. Sababtay ugu qoran yihiin ma garanayo. Sidoo kale buugga waxaa ku sawiran madax bakayle oo la gooyey. Sidoo kale laba sawir ayaa ku jira. Labadaas sawir waa labadii gabdhood oo lola'aa. Aniga waxaan isku dayay sirta buugga ku qarsoon inaan fahmo, waxyaalaha buugga lagu qoray inaanba si fiican u fahmo, laakiin waan fahmi waayey. Buuggan sir ayaa ku qarsoon, sirtaas waxay tahay ma garanayo. Saasay tahay, anigoo isku dayay sirta inaan fahmo ayaa waxaa la yidhi kooxdii buurta aaday Masuur ayay la kulmeen oo gacanta ayay kusoo dhigeen. Markaa waan farxay. Si aan Masuur wax badan ugu ogaano, anigii saaxiibkii Salmaan dhankii Masuur ayaan usoo orodnay. Markaan Masuur agnimi, wiilku wuuna soo eegay. Wuxuu yidhi, "I dhegaysta Cabdiraxmaan iyo Salmaan, saaxiibkiin Cabdicasiis wuu inii baahan yahay, xaalad adag ayuu ku sugan yahay, waxaa loo baahan yahay inaad caawisaan." Anigu waan isku dayay inaan caawiyo, laakiin waan caawin waaye. Hadalkaa markuu nagu yidhi, annagoo rabnaa inaan weydiinno halka uu ku sugan yahay saaxiibkiin Cabdicasiis, hal mar wiilkii miirka ayaa ka tegay. Kadibna gaariga ambalaasta ahaa ayaa loogu yeeray. Ambalaasta ayaa u timi, way qaaday. Anigii saaxiibkay Salmaan waan is eegaynaa. Mansuur waxaan ogaanay sababtu la cararay inuu ahaa inuu saaxiibkeen Cabdicasiis saacido. See wax u jiraan? Bakaylaha madaxiisa la gooyey maxaa loola jeedaa? Yacni sirtan aniga waan fahmi la'ahay, buugga waxaan ku qoran ma fahmin. Saaxiibka Salmaan ayaa igu yidhi, "Dhegeyso wiilow, buugga ma ii dhiibi kartaa? Anaa isku dayay inaan fahmo, ilaa maanta adigaa haystay, waxba waad ka fahmin la'dahay." Waayahay waan ku yidhi, saaxiib Salmaan, adiga ayaan kuu dhiibaya. Saaxiibka Salmaan farta farshaxanka ah si fiican ayuu u yaqaanaa. Sidoo kale sawirada iyo waxyaalo badan ayuu qiyaasaa. Xilligii iskuulka aad buu sawirada iyo waxyaalaha ugu fiicnaa. Salmaan wuxuu bilaabay inuu si fiican u eego, kadibna qoraallo meesha ku qornaa aan aniga fahmi waayey ayuu si fiican u eegay. Qoraallada waxaa ka mid ahaa qabriga, boorsada, qabriga, boorsada ayay kusoo noqnoqonaysay. Qabrigu xaggee ku yaallaa? Boorsaduna waa maxay? Saaxiibkii Salmaan baa isoo eegay, wuxuu igu yidhi, "Cabdiraxmaanow, hadda ka hor adigii Cabdicasiis qabri ma tagteen?" Waxaan ku nidhi, "Haa saaxiib, qabriga aan tegi jirnay dee, gabdhuhu qabriga tageen, arrinka kaaga warrami jiray." Sax, sax, sax. Waaye qabriga boorsa ma ku aragteen? Boorsa aan sugaa soo xasuustee, shandad. Haa, shandad waan ku aragnay. Maalin ayaan qabriga gudihiisa u dhacnay, kadibna yacni qol xilli habeena ay ahayd, qol ayaan galnay, qolkaa cabaayado iyo waxaan ku aragnay shandad. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, waxay tani caddaynaysaa shandadaas inay tahay shandada sirtu ay ku jirto. Shandadaas ayaan wax walba ku ogaanayna, buugga ayaa noo tilmaamaya. Marka khasab waxaan ah inaan magaaladii ku noqonno, kadibna qabriga aan tagno, shandada sirta ku duugan aan kasoo ogaano." Waxaan ku yidhi, "Laakiin saaxiibu, su-aalaan ku weydiiye, Masuur wuuba sixran yahee, see waxaan ku ogaaday? Yaa waxaan u sheegay? See ayaan ugu kalsoonaan karnaa hadalka Masuur ee buuggan ku qoran?" Markaa saaxiibkii Salmaan wuu isoo eegay, wuxuu yidhi, "Dhegeyso wiilku, waxaa tiri wuu sixran yahay. Dee markuu sixran yahay, cid kale ayaa maamulanaysa, cid kale ayaa wiilka la hadlaysa, wax u sheegaysa." Markaa hadalka Salmaan markaa dhegta u dhigay, waxaan ogaaday inuu saxan yahay. Hadalkiisu ila saxmay. Salmaan baa yidhi, "Isdiyaari, waxaan aadaynaa qabriga." Haye baan ku idhi. Gaariga ayaan fuulnay, kadibna magaalada caasimadeeda ayaan usoo safarnay. Safar waqti yar qaatay kadib magaalada caasimadeeda ayaan soo gaarnay, kadibna dhanka qabriga ayaan sii aadnay. Waqtigu waa xilli dambe oo habeen ah. Markaan qabriga agnimi, saaxiibkay Salmaan ayaan eegay. Waxaan ku idhi, "Salmaan oo idhegeyso, qabrigan dad ayaa ku hareeraysan. Dadka ku hareeraysan meeshan hadday sarqan yar maqlaan ama wuxuun maqlaan, waxaa dhici karta inay booliskana gaarsiiyaan. Sidoo kale waardiyaha qabrigana waan iska ilaalinaynaa." Inkastoo la yiri qabriga waardiye ma leh, laakiin anigii saaxiibkii Cabdicasiis markaan galnay waardiye ayaan ku aragnay. Annagoo rabna waxyaala badan inaan ka ogaano, waardiyaha ayaa qabriga naga soo saaray. Waayahay, ilbaabka aan gargaraacno si uu waardiyaha nooga furo. Maya saaxiib Salmaan, ilbaabka gargaraaci mayno. Saaxiibkii Salmaan wuu isoo eegay, "Wiilow, see wax u wadaa? Waayahay, haddaanan ilbaabka gargaraacin, xaggee ayaan qabriga ka gelaynaa?" Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, i dhegeyso, si tartiiba ayaan gidaarka qabriga u raacaynaa, waan u dhacaynaa, si kale ma leh." Oniyo waa rafaade. Dhib male, rafaadka waa maraynaa. Qabriga dhir ayaa ku hareeraysan, dhirta ayaan fuulaynaa, gidaarka ayaan kasii fuulaynaa. Haye buu yidhi. Marka waxaan bilownay inaan dhanka gidaarka ka fuulno, annaga oo diidan wax sarqan ah inay dhacdo, yacni sarqan in laga maqlo. Sarqanteenna aad ayaan u ilaalinaynay. Gidaarka ayaan si tartiiba u fuulnay, gudaha ayaan u dhacnay. Markii aan gudaha u dhacnay, waxaan aragnay qolkii yaraa. Qolkaa yaraa ilbaabkiisa waa sidii maalinta aan kaga tagnay anigii saaxiibkii Cabdicasiis. Ilbaabkiisa wuu soo riixan yahay, ma qafilna. Si darteed anigii saaxiibkii Salmaan ilbaabka ayaan yara riixnay. Markaan ilbaabka yara riixnay, gudaha u galnay. Taleefanada tooshkooda ayaan ifsanayn ama falaashtooda.
Waxaan aragnay shandadii inay meesheedii taal. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah cabaayadihii gabdhaha meesha ayay yaaleen. Saaxiibkay Salmaan dhanka shandada ayuu u dhaqaaqay. Shandadii markuu sidaa u eegay, shandadu way qafilan tahay. Salmaan ayaa dhahay, wiilow, shandadan way qafilan tahay. Waxaa khasab ah inaan jebinno. Shay weyn oo culus waa inaan helnaa qafilka aan ku jebinno. Waxaan ku idhi, maad waalan tahay? Haddii wax dhawaaqa aan muujinno waa lana maqlayaa, booliska ayaa loo sheegayaa. Marka ma rabo wax dhawaaqa in la maqlo. Salmaan baa yidhi, wiilow, i rumayso, si kale wax uma jirayaan, inaan jebinno uun mooyaane. May, xal kale raadi. Salmaan baa yidhi, waayahay, bal meesha si fiican aan u eegno. Meesha ayaan si fiican u eegnay, cabaayadii baan aragnay. Cabaayaduhu qaabka u yaaliin yani qaab saxa maahan. Cabaayaduhu dhanka muraayadda ayay ku tirsan yihiin. Meesha muraayad ayaa taalla, muraayadaasna way gedisan tahay. Arrinka layaab kale ayaa ah muraayadda agteeda alaab baaba ku diyaarsanba. Saaxiibkay Salmaan alaabta ayuu eegay, kadibna wuu isoo eegay. Cabdiraxmaan oo idhegayso, saaxiibka Cabdicasiis wuu saxnaa. Gabdhuhu xaggan ayay soo galeen, laakiin meel kaloo siriya ayay ka baxeen. Sidee saaxiibow? Saaxiib, mid baa kuu sheegayaa, gabdho xaggan bay isku diyaariyeen. Sidee iskugu diyaariyeen? Yacni eeg halakan alaabta taalla. Alaabtan waa make up. Make upkan yaa isticmaalay? Ayagaa isticmaalay. Sidoo kale cabaayadaha xaggan yaalla, laba cabaayadood ba alow aragnay, laakiin cabaayada ka tira badan ayaa waxay ku jiraan muraayadda dhankeeda dambe. Yaab baa naga soo haray. Marka ayuu yidhi, wax ayaa qarsoon. Waayo, see wax u jiraan? Muraayadda bal si fiican ila eeg. Muraayadda dhankeeda sare waxaan aragnay madax bakayle oo go'an oo ku rakiban. Markaan aragnay, saaxiibkay Salmaan wuxuu yidhi, tan yacni waa caqliga inaan ka shaqaysiinaa. Arrinkan caqli uunbaa ku fahmi karnaa. Bakaylahan madaxiisa halkuu u jeedo isha la raac. Halkaa uu u jeedo ilbaab yar baa ku yaalla. Ilbaabkaas waxaad u malaysaa in loo ekesiiyey derbiga meesha. Ilbaabka yarka ah sir ayaa ku jirta. Waxaan u malaynayaa sirtu inay tahay halka ay gabdhaha ka baxeen. Ilbaabka yarka inaan furno wax ka ogaano weeye. Sidoo kale madaxan bakaylahana waa inaan jebinaa, maadaama madax bakayloo go'aan aan aragnay meesha aan ka jebino. Waxyaalahan waxaa nagu hoggaaminaya waa buuggii Mansuur oo waxyaalihii aan ku aragnay. Madaxii bakaylaha muraayadda ayaan ka jebinay, muraayadda ayaan dhinac isaga durkinay. Ilbaabkii yaraa uu yidhi saaxiibkay ilbaabkan sir ayaa ku duugan ayaan bilownay inaan isku dayno inaan furno, laakiin ilbaabku wuu xirnaa. Saasay tahay, saa'id ilbaab u xiran ma ahayn. Isla markiiba saaxiibkii garabkiisa ayuu ku dhuftay, ilbaabkii hal mar ayuu furmay, laakiin qaac badan kama yeersiin. Anigana si tartiibaan u hayay, si farsamaysan oo yar ayaan ku furnay. Gudaha ayaan u galnay, laakiin meeshu waxay u ekeed meel boor miiran ah. Sidoo kale dhawaaq iyo sarqan kama aysan jirin. Annagoo kusii soconna waxaan aragnay in meesha ay ku yaaleen qolal kale. Arrinka layaab kale, qolalka kale, qolkii koowaad daaqadiisa in yar bay furan tahay. Sidoo kale meeshu waa meel waasic ah. Qolkii aan ka soo galnay xaggan siriga aan galnay ayaa ka yara weyn. Saasay tahay qolal ayaa kusii yaalla. Qolalka waa la sii yaabanahay. Mid ka mid ah daaqadiisa in tartiiba ayay riixan tahay, inta kalena way furan tahay. Marka halkaa layr daciif ah ayaa kasoo muuqday. Saaxiibkay Salmaan si kadisa waxaan arkay isagoo gadaashayda taagan. Waan yaabay. Wiilku ma hadlayo, wax ayuu ii tilmaamayaa. Gidaarka ayuu wax iga tilmaamayaa. Waxaan dareemay inuu cabsanayo. Waxaan ku yidhi, saaxiibo, maxaa dhacay? Daaqadda eeg buu yidhi, layr ayaa kasoo baxaya. Waxay la tahay dad ayaa ku jira. Daaqadda aan u dhowaano baa ku idhi. Waayahay buu yidhi, laakiin isjir. Isla markaasna daaqaddii ayaan u dhowaanay. Markii aan daaqaddii u dhowaanay, waxaad u malaysaa koox dad ah in ay ku jiraan daaqaddaasi qolkay ku taallo. Koox dad ah dhawaaqooda iyo qayladooda ayaan ka maqalnaa. Markaa saaxiibkay Salmaan daaqaddii ayuu si saa'ida ugu dhowaaday, kadibna qaybta riixneed ayuu taleefankiisa intuu falaashta daaray ku ifiyey ayuu isha la raacay isagoo aan cabsanayn. Markaa ma garanayo saaxiibkay Salmaan siduu cabsidii dhan isaga saaray, laakiin wiilku markuu gudaha eegay isla markiiba aniga ayuu soo eegay. Saaxiibow, soo orod, soo orod, soo orod, bal kaale eega daaqadii. Waan eegay, waxaan ku arkay arrin la yaab leh. Waxaaba ku jira daaqadaas qolkay ku taallo saaxiibkii Cabdicasiis. Sidoo kale waxaa ku jira labadii gabdhood oo waxbarashada loo diri lahaa oo la la'aa. Arrinka layaab kale ayaa ah intaas keliya kuma eka, waxaaba ku jira waardiyihii qabriga. Sidoo kale waxaa ku jira maamulihii shirkadda, waxaa ku jira ninkii kow aan la kulmaynay, shaqaalaha nadaafadda ahaa, taliyihii ciidanka ee saaxiibkii habeenkaa meesha kasoo kaxaynaya Cabdicasiis ayaa ku jira, iyo shaqsi kale aanan garanayn.
8 qof dad gaaraya ayaa goobta ku sugan. Dadka xaaladoodu aad ayay u xun tahay. Waxaad u malaysaa nolol iyo geeri inay u dhexeeyaan. Way baaba'san yihiin, waa dad rafaadsan. Saaxiibka Cabdicasiis markaan arkay rafaadka ka muuqda iyo kooxda kale, aniga waan yaabay. See wax u jiraan? Yaa dadakan meesha kusoo xirtay? Yaa sidaa yeelay? Laakiin qol kale ayaa meesha ku yaalay. Qolkaa kalena dhawaaq ayaa kasoo yeerayay sarqan. Qolkaa dhankiisa waxaa aaday saaxiibkii Salmaan. Markuu qolkaa kale dhankiisa tegay, waxa uu ku arkay qolkaasna koox kale ayaa ku jirta. Kooxda kale oo rafaadsan, ayaguna nolol iyo geeri u dhexeeya, sida saaxiibkii Cabdicasiis iyo kooxda la xiran oo kale ah. Salmaan waa uu yaabay. Salmaan markaa wuxuu bilaabay taleefankiisa inuu sawir kaga qaado. Kadibna saaxiibkiisa ay shirkadda iskala shaqaynayeen ayuu u diray. Waxa uu yidhi, arrinkan booliska waa inaad u sheegtaa oo aad gaarsiisaa. Anigana halka ayaan joogaa, anigii saaxiibka Cabdiraxmaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan boolisku inay naga soo gaaraan. Sidoo kale dadku meeshan ay ku xirxiran yihiin, geeriya nolol ayay u dhexeeyaan. Annagana markaste xaaladdeenu way isbedeli kartaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan saaxiib, sawirkan booliska ula wadaag, booliskana soo kaxay goobtana keen. Markii uu saaxiibkii sidaa fariinta u dirayba, qayla ayaa isqabsatay goobtiba. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii saddexaad ee qisada ee la socda qaybta afraad ee qisada. Qaybta afraad ayaad ku ogaan doontaan sababta kooxahan dadka oo meesha ku xiran, sababta loogu xiray, sidan loogu ciqaabay saaxiibkii Salmaan iyo gabdhahaas iyo taliyaha. Qaybta afraad ayaan ku ogaan doonaa. Sidoo kale maxay tahay sirta ku duugan qabrigan? Qaybta ayaan ku ogaan doonaa. Sidoo kale qayladu maxay tahay? Boolisku may naga soo gaari doonaan? Annaga ruuxayna halis maan geli doonaa? Maan badbaadi doonaa? Qaybta afraad ayaa lagu kala ogaan doonaa. Saaxiibayaal, idinka ruuxiina su'aal ayaana weydiinaya. Idinkoo caqligiina iyo fikirkiina ka shaqaysiinaya, yaad isleedihiin kooxdan meesha ku xirxiran oo dhibaataysan, yaa isleedihiin dhibka ayuu u geystay? Sirta daahsoon oo qarsoon ilaa hadda aan la garan la'yahayna maxay tahay? Cidda ka dambaysa waa ciddii ayaad isleedihiin? Bal fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ahna isla commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Waxaan naga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta afaraad ee qisadan ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.